Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, ayaa aroornimadii hore ee saaka kasoo tegay gurigiisa oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka ayaa waxa uu booqday furimaha hore ee dagaalka iyo fariisimihii ay joogeen ciidamada dadka deegaanka, islamarkaana ay shalay ka qabsadeen ciidamada maamulka Somaliland oo dharbaaxo xoog leh maalintii shalay ahaa lagu dhuftay. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa ku wehelinayay booqashada furimaha dagaalka gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ninka ku magacaaban Cabdirasaaq Khaliif, oo isagu si cad u sheegay in Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland uu isirsafayn ka wado magaalada Laascaanood, islamarkaana madaafiic aan loo meeldayin uu ku garaacayo. Garaadka ayaa waxa uu hambaliyeeyey ciidamada deegaanka ee SSC, waxa uuna sheegay maalintii xaaladdu adkayd ee la leynayay dadka shacabka ah, islamarkaana uu ka lahaa gudaha magaalada Laascaanood galab dagaalka iyo maanta in farqi weyn uu u dhexeeyo, islamarkaana ciidamadii dhiiranaa ee beesha Isaaq maalintaasna warkiisa u arkayay mid aan waxba ka socon karin, hadda ay si toosa u arkeen in ay gudaha iyo gondaha la galeen dhibaato adag, islamarkaana aysan hadda ka fursan karin. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu si cad ugu sheegay ciidamada deegaanka ee SSC in guushu ay wax yar u jirto, islamarkaana ay tahay inta hadda ay sameeyeen oo looga sii dhowaado. Waxa uu sidoo kale sheegay in guud ahaanba dadka deegaanku ay israaceen marka la fiiriyo xaaladda xilligan ka jirta gudaha deegaanka, waxuuna tallaabadaas ku sheegay inay tahay mid horumar leh oo si wanaagsan looga wada shaqayn karo. Garaad Jaamac Garaad Cali isaga oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ay ku soo qaadeen weerar jihooyin kala duwana. Laba jiho ayayna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka weerareen. Jiho ayaa ah halka uu ku sugnaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa sidoo kale halkaas ku heliyey Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo la filayo in dhowaan uu ka mid noqdo madaxda sare ee maamulka SSC. Cabdirasaaq Khaliif iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyadoo xabaddu socoto ayay waqti ku qaateen furimaha hore ee dagaalka. Ugu dambeynna ciidamada deegaanka ayaa halkaas ka soo kaxeeyey garaadka. Garaad Jaamac marka uu kusoo laabtay halka ay ku shirayaan garaadada iyo dhaqanka beesha Dhulbahante, waxa uu si cad uga warbixiyey wixii uu kusoo arkay furimihii dagaalka ee uu tegey. Waxa uu sheegay in ciidamada deegaanku ay ka awood iyo tugtug roon yihiin ciidamada SSC na ay ka awood badan yihiin xilligan ciidamada beesha Isaaq ee Somaliland. Waxa uuna sheegay in sidoo kale uu soo arkay inta badan ciidamadii ka tirsanaa maamulka Somaliland ee kasoo jeeday beesha Dhulbahante in ay halkaas kasoo tageen ayna ka garab dagaalamayaan dadka deegaanka. Waxa uu sidoo kale sheegay in Mahad Cabaashe uu wado iskudaygii ugu dambeeyey ee uu ku weerarayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka ayaana sheegay in uu si cad ugu sheegay ciidamada deegaanka inay madaxa ka toogtaan Mahad Cabaashe iyo in ay toogtaan xubnaha kale ee SSC ama xubnaha kale ee maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ay iyaga u wanaagsan tahay inay toogtaan Mahad Cabaashe, maadaama niyadda keliya ee xilligan Muuse Biixi uu ka leeyahay dhankaas iyo magaalada Laascaanood ay tahay in Mahad Cabaashe uu weerarada kusii wado. Waxauna garaadku sheegay Mahad Cabaashe oo dhegta dhiigga loo dara inay noqon doonto markii ugu dambeysay ee ciidamada Somaliland ay soo weeraraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay in ciidamada SSC ay heleen gurmadkii ugu badnaa iyo sidoo kalena ay heleen garab istaag dhinacyo kala duwana. Odayaasha dhaqanka beesha Majeerteen oo tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalintii shalay ahayd ayaa halkaas waxay geeyeen hubkii ugu badnaa, lacag iyo sidoo kale saanad ciidan. Lacagta magaalada Laascaanood ay geeyeen ayaa ah lacag tirabeel ah marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale sida loogu baahan yahay lacagtaas. Arrinta u muuqata in ay si toosa ay u muuqato saameynta inay ugu leedahay ayaana waxa ay tahay in meesha laga saaro guud ahaanba caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan dadka deegaanadaasi, oo ah inay helaan garab istaag dhanka ciidanka ah iyo sidoo kale garab istaag dhanka dhaqaalaha ah. Dhulbahante ayaa waxay garab istaag dhaqaalaha ah ka heleen beelaha Majeerteen iyo Warsangeli. Magaalada Boosaaso odayaal ka tegay Laascaanood oo tegey waxaa halkaas odayaashu ay ugu ballan qaadeen in nus milyan dollar ay gacanta u gelinayaan. Sidoo kale.
Garowe, Qardho iyo Gaalkacyo ayaa min lacaga intaas la eg looga ballan qaaday, waxayna ka dhigan tahay in $2 milyan beesha Majeerteen ay ku taageerayso dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqaale marka laga tago, saanad ciidan ayay sidoo kale halkaas geeyeen. Waa dhalinyaro ka socota beesha Cumar Maxamuud oo kasoo gurmaday Gaalkacyo ayaa sidoo kale Tukaraq cagta mariyey iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaado oo ka tirsan gobolka Sool, taas oo Somaliland xaaladda kusii adkaysay, islamarkaana si weyn ugu dhibaatoodeen. Ciidamada deegaanka weeraradii ugu dambeeyey lagu soo qaaday waa ay ka jawaabeen, waxaana si toosa ay usoo bandhigeen gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidamada beesha Isaaq ee maamulka Somaliland, hal jiib iyo sidoo kale dhowr qori oo kuwa loo yaqaano dhashiikaha iyo sidoo kale PKM-ka ayay qabsadeen. Aakuhuna waa daad wararac oo dadku waa ay ka dharkeen, waxayna taas muujinaysaa in Somaliland tallaabo walbo ay soo qaado ay ku jabayso, waana midda muujinaysa in cid walba oo gardarro ku aada dadka ay dhibaato kala kulanto. Waxayna u muuqdaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada kale ee beesha Dhulbahante in si weyn ay xaaladda ula socdaan, islamarkaana ay ula falgelayaan. Saraakiil muhiima oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Genaraal Xijaar, ayaa ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale xubnaha muhiimka ee halkaas ku sugan waxaa ka mid ah Genaraal Cabdixamiid Dirir, taliyihii hore ee ciidanka lugta Soomaaliyeed oo lagu bedelay markii dambe Genaraal Biixi, islamarkaana noqday taliyihii ciidanka badda ee Soomaaliya. Waxa uu ku sugan yahay Laascaanood, waxauna ka mid yahay saraakiisha sida weyn wax looga weydiinayo arrimaha dagaalka socda iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo. Waxaa sidoo kale iyaguna qayb ka ah islamarkaana halkaas ku sugan Genaraal Indhayare oo goordhoweyd gudaha magaalada Laascaanood warbaahinta kula hadlay, islamarkaana beeniyey in ay Somaliland gacanta ku dhigtay, waxauna sheegay in beesha Isaaq ay beenta iska dayso oo runta la isugu yimaado. Maamulka beesha Isaaq ayaa waxa uu iskugu soo ururay been baraha bulshada uu soo dhigayo, waxayna sheegayaan in ay waxay sheegeen in ay maxaabiis qabteen, sidoo kalena shalay ay qabteen saanad dagaal iyo dhowr gaari oo kuwa dagaalka oo ay ka qabteen ciidamada beesha Majeerteen ee ka yimid gobolka Mudug. Balse TV-goodu waxa uu soo bandhigay hal saacad oo nooca la oran jiray kaasiyada ah iyo sidoo kale dhowr rasaas oo qoriga PKM-ka ah iyo laba warqadood, taas oo muujinaysa haddiiba ay soo bandhigeen rasaas PKM oo Hargeysa taalla oo aan la geyn karin wakhtigaas kooban, iyo sidoo kale hal saacad iyo laba warqadood ay soo bandhigi lahaayeen haddii ay qabsan lahaayeen dad maxaabiisa ama gaadiid dagaal. Waxayna taasi meesha ka saaraysaa wax walba oo been ah oo la xiriira dhibaatada ay wajaheen ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland si walba ayay hadda u niyad jabeen. Waxa keliya oo ay ka qabanayaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxay tahay in dagaalka un uu sii daba dheeraado oo Laascaanood ay xaalad dagaal sii gasho, waxayna taas ka dhigan tahay inay tahay fashilka ugu weyn ee xilligan soo gaaray ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, sidoo kalena aysan jirin wax guul ah oo ilaa iyo hadda ay gaareen. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa magaalada Hargeysa si gaara gudaha madaxtooyada waxaa ku kala celinayaa xubnaha wasiirada ah oo isku feeraya, taas oo muujinaysa in ay niyad jabeen. Xildhibaanaduna Cabdirasaaq Khaliif ayay Al-Shabaab ku sheegayaan, waana niyad jabkii ugu dambeeyey ay deegaanka kaga bixi lahaayeen. Warqabad TV saacadahan ugu soo aadan wuxuu idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee dagaalka, guulaha deegaanka ciidanka deegaanku ay gaareen iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali booqashadii uu halkaas ku tegey.